Jeedal baa lagu dhufan khamrigii iyo xashiishadii iyo qaadkii iyo mar saddexaad hadduu ku noqdo sharcan 40 jeedal baa lagu dhufan. Mar afraad haddii lagu qabto maxkamadda la geeya labay xaq u leedahay, inay shaabugto iyo inay madaxa goyso. Dilkiisu waa bannaan yahay. Fain shariba araabicata faqtuluuhu, xadiidka Cabdillahi bin Camr Caas wey. Afar jeer ninkii lagu soo qabto, saddex inta la shaabuga mar afraad lagu soo qabto, maxkamaddu kan inuusan rajo lahayn oo laga keli karin oo inta dambe uu fasaadin. Waa yeel fitnooye yaan saqiir waa yeel fitnooye, muxuu yidhi Ashar Bacadle, yaan ubad la qabatin buu yidhi qabyaaladda markuu ka hadlayay. Haddii la yidhahda kan dad unbuu sii tallaaliya rajo ma laha, waxaa la leeyahay yutaxamalu dararu alkhaasu. Ninkan waa la dilay, dhib baa isaga soo gaaray iyo qoyskiisa soo maaha ummaddii, laakiin fuxshiga iyo munkarka iyo daroogada uu ku fidinayaa ka badbaadi. Yutaxamalu dararu alkhaasu lidafci darari alcaami wey jag ununkaa la jari, waa tacziir, laakiin qisaas xad maaha. Waa qaadkii. Intaa waxaa u dheer ninkii caawa qayila 40 maalmood ilahay salaad kama aqbalo. 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Ee warkaas maalin kasta wuu qayilaya, weligiiba ilahay salaad kama aqbalo. Nabigaa yidhi alayh salatu wasalaam, man shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Waxaad ku dartaa kullu muskirin khamrun, maandooriyo dhan khamri wey. Marka waxyaabahaasoo dhan si caqligii loo ilaaliyo, iska daldalmi, iska hadhadli. Dowladihii hore niman ahaan jiray, nin madaxa waxaa la yidhi wuxuu u dhiiban jiray jagooyinka sarsaroo dhan nin cabba. Nin baa wuxuu igu yidhi, waxaan ku iri buu yidhi, ninkan cabuun, niman cabuun baxda wax ugu dhiibtaan, annaga sanduuq xidhan ma rabnuu yidhi buu. Sanduuq xidhan ma taqaanaa? Hadde ninkaan cabbin sir buu leeyahay, waxbuu qarsan karaa, laakiin kan markuu cabo saasuu isaga daldalmi. Waa dowladda waxba kama qarsan karo, sanduuq xidhan maaha, annaga sanduuq xidhan waxba kuma rideenaa la yidhi buu yidhi. Marka sanduuq xidhan nimaan ahayn baa hadda la rabaa. Marka xaaladda saasoo kaleeta ninkii waxada waa sidaas. Waa cirdi nasabin, nasabka iyo cirdigana laba xuduud baa loo kala jideeyey. Qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa inaad meel kaga dhacdo lama ogola. Haddaad meel kaga dhacdo xaddulqadaf aad gasho ood zine iyo wax ku sheegto, ama ereyga si cad zaani baa tahay rag iyo dumarkii ku dheh, ama si dadbanoo dadku zine in looga jeeda ay garanayaan ku dheh. Wuxuu yidhi tani habeenkii bay wareegtaa. Maxay tahay macnaheedu? Waa zaaniyad soo maa? Ereygaa la yska fududaysanayaay fajliduuhum 80 jaldatan, 80 shaabu, ama markhaati kan baa lagu dhihi afar markhaati. Afar markhaatiga lagaa rabo waa kuwee ma taqaanaa? Meel bay iskula jireen iyo hunu hunu baa maqlaya iyo neeftuur baa yeeraya iyo way isdul saaraayeen iyo lagaa yeeli maayo. Bay iskula jireen ma hubtaa baa lagu dhihi. Haddii aad hubto oo intaad afar markhaati keenaysa yaa ku sugi. Meesha waxaa laga hayaa qolii xishoodkiiba ka tegay un maahane. Afartaa markhaati haddaad soo caddayn weydo, kow fajliduuhum 80 jaldatan, 80 shaabu horta lagu dhufto dadka lasu yeero. Kow walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligii dambana markhaati laga aqbali maayo. Hatuu irbadan la yidhaahdo irbadan ana markhaati ka, waxaa lagu leeyahay adiga ma adaaba markhaati gala, dembigii akhrana u dheer. Nasabinna waxaa weeye halkaa qadafkaa ninkii dhaafee bahashii lagu la isku qadfeeyey zinadii ku dhacana xaddu zina ama rajmi dhagax la isku dilaya ah, ama 100 shaabuug lagu dhufanayo sanadna la masaafurin ama la xiraya ah baa lagu dhufan. Azaaniyatu wazaani fajriduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin inay noqotiyo aayaddii xukunkeedu baaqiga aha lafdigana la nasakhay. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhuma albattata nakaala min Allahi. Labadaana waxaa loo yeelay haddii aan xaddulqadaf la jiraynin nin walba qofku arku sharaftiisa caay. Haddii aan zinada xad loo samayninna ilmahan yaa dhalay baa la garan waayey. Haddii meesha lagu wada arooro oo laga soo wada fulo, ilmihii meesha ka dhashay yaa dhalay, yaa aabbo oo xilkiisa qaaday, yuu nafaqaad iyo wax ku leeyahay. Su'aalba ya wasaa'il isbaatka jadiidada ahaa hadday kaameero qabato oo ay ku caddaato waa la soo qaban. Hadduu qirtana markhaati ka sii badanba looma baahna. Waxyaa badan kamera keliya maaha. Tuhumooyinkii haddii la soo dacweeye, hadda wuu gabadh buu kufsaday lagu soo dacweeyo, waa la baari. Wasaa'ilka isbaatka cusub baa lagu baari, biyaha la qaadi. Bay hal kamera ku filan tahay afartan markhaati ama mid qaldamaa baa lalahaa. Kaameradii waxay soo saari moogtahay hawshii oo si fiican u socotay.
Waxaa laga yaabaa kamera wax qabata inaad arag, laakiin waxaa arki jiray kaamerooyinka sharikadaha waaweyn Yurubta. Waxaad arkaysaa sharikadaha waaweyn kamera meel kasta ku rakibana lagu waardiyeeya wixii boob iyo wixii socod xumee dhacaya. Sharikada ku takhasusoo kaamerooyinka rakiba, shaqaalahooduna waardiyeeyaa jira. Meel alaale meeshay arkeen halkan marka shaashad kumbuyuutar baa u taalla, 30-ka ama 40-ka kaamera ku dhegan dhismahan kor iyo hoosba shaashadaasay ka wada muuqdaan. Kii wax laga dareemo waa la soo dhoweyn qofka. Marka waxaad arkaysaa qole intay shaqadii ka baxeen hoos anda garoonka hoose baakinka ah ku kala muraadsanayaad arki. Markaasay kaameradii markay qabato kuwii shaqaalaha way isugu yeeraan, kaale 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 haldhihi, kaameradaa la qaban, tu kalea lagu soo jeedin, xaggaa lagaga qaban, kor iyo hoos baa lagaga qaban, waa la soo dhoweyn, waana la duubaya, cajalad baa ku jirta. Hadhow cajaladii oo duuban iyagii ma oga, way danaysteen oo iska tageen, soo maaha? Habeen hadday ahayd, maalin hadday ahayd, boqolada markay shaqada ka baxayaan cajaladii xafiiska maamulkaa la geyn. Qoladii maamulka cajaladii loo keenay telefishin TV meesha u yaallay gelin, waa la fiirsan waayo waa hebel iyo hebla, waa loo yeeri, maxaad samayseen xalay ama maa shalay, saa saasaad meeshan laga ogolayn baa samayseen, soo maana samaynin, fariista. Waa loo shiiday cajaladeedii, maana samaynin, maa taalla, waa samaynay, waa naga qaldantay, waa naga xumaatay. Haddaba kaameradii waxay kale qasabtay inuu qirto qofkii, waxbaa diidi. Somaarta de booliska taraafikadu waddamadaas way ku dabageli, isbiid xoogga haddaa ku socoto kamera lagaa duubi, waa lagu istaajin, marka meel ka dhexaa lagu istaajin, isbiidkaasaad markaa socotay intaasaa ku socotaa lagu dhihi, kuma soconin, kuma soconin miyaha, kaale kamera meeshan lagu shiday daadna, adoo gaarigaagii adiga laftaadii ah oo gaarigaagii cayrinayo isbiidku intaa ku socdaa say wallaahi way iga xumaatayo talaadku madaxa qad. Wasaa'il isbaat badan baa la helay oo badan, hadda wasaa'il isbaat kama hadlayne. Marka xifdigaasoo yuwaali ay yaduumu daa'imaya, waxyaabahaas dhan baa loo jideeyey. Bishubuhaati tudra'u alxuduud fanaxwu qatcin macahaa marduudu. Bishubuhaati shubha hadday soo gasho oo yaqiin la waayaa, tudra'u alxuduudu xuduuddii lagaga difaacay oo laga daaya dadka, fanaxwu qatcin in gacan la gooyo oo kaleeto, macahaa maca shubhati shubha hadday taallo, marduudun waa la radiyo, waa la diiday, gacan lama goyn kara haddii shubha taallo. Mithaaluhu tusaalaheedu alwaalidu waalidkii wey, id maa waqaca haddii uu ku dhaco fi lakhdi qaadasho iyo xatooyo min awlaadi carruurtiisa wax ka xado, lan yuqtaca la goyn maayo. Hadduu duqii xoolihii carruurta xado la goyn maayo, carruurta xoolihii aabbahood hadday xadaanna la goyn maayo. Sababtoo ah waxaa jira waxaa la yidhaha shubhatu xaqin buu ku leeyahay, oo hadduu aabbuhu wuxuu cuno waayo xoolahan uu nafaqa ku yeelan lahaa, gaajo inay u geysana waa laga yaabaayo, intuu wuxuu cunaba waayo wuxuu qaado oo kuwanba xaq u lahaanta maaluka liabiika uu soo galo. Ilmuhuna hadduu wuxuu cuno qaado waayo aabbihii buu xaq ku leeyahay. Marka waxaaba laga yaabaa inay u geysay wuxuu qaaday inuu waayo, tanna xaq ku lahaa oo dariiq qaladun uu maray. Waxaa kaloo xatooye aadaan loo goynayn wixii tacziir iyo edbina waa gaar. Waxay dhaheen sariqatu shariiki min sharikatihi, niman baa shirkad isku lahaa, nin shirkadii ka mid ah xoolihii waxaday, qayb buu ku leeyahay soo maaha, shubha ku jirto, nin xoolihiisii qayb ka mid ah ku jiro, xoolihiisina loo goyn maaye. Waxaa leeyahay ninkaasi idraa'u lxuduuda bishubuhaati xadiidkii hawey, walow uu dacfi ku jiro, lakiin culamadu way iska qaateen in laga fududeeyo intii la kari karo. Bishubuhaati baa tudra'u lxuduudu. Waxaa ka mid ah qolaa zine qola ku eedaysay, afar markhaati baa la keenay, saddex waa ka markhaati kacnay laha dheheen. Ninna wuxuu yidhi sida ragga qaarkood laga sheego, gabar baa soo dacweysaa la yidhi nin Soomaaliya wuu i kufsaday. Markaasaa waxaa la yidhi yaa kaaga markhaatiya? Wiilkii hebelaa ma arkayay bay tiri. Kii baa loo yeeray, ma arkaysid? Wuxuu yidhi horta ku dambaabi maayo, wiilka oo gabadha lagday waa arkaye, isagoo waxayd haysana waa arkaye, isagoo dusha ka fuulayna waa arkaye, isagoo isruuxayana waa arkaye, laakiin uu kula jiray ku dambaabi maayo aniga. Qisadaasi waa mu'asira, asar sharci ay leedahay, xukum ah. Xilligii Cumar waa kay niman ku soo dacweeyeen Mugiirata bni Shucba radia allaahu canhu wa ardaahu bay ku soo dacweeyeen. Afar markhaati a la keenay, saddex waxay dhaheen waan hubnaa, ninna wuxuu yidhi anugu inta kalean arkayey laakiin alaab isku jirta ma arkayni. Idraaw lxuduuda bishubahaati baa lagu dabaqayo, qoladii baa xadulqadaf baa la xaday, ilan xadda kale rajmi bay noqon lahayde, intaa yar buu nin ku fakaday muu jeedaa. Marka markhaatigii afraad baan wada hubin soo maaha, ka daaya waxba dhib ma lahan. Bishubuhaati tudra'u lxuduudu lagu celin laga qaadaya dadka, fanaxwu qatcin macaha In iyadoo shubha joogta la gooyo gacani marduudun waa la radiyo, waa la diiday. Mithaaluhu lwaalidu, tusaalihiisu waa waalid wax dhalay. Id maa waqaca hadduu ku dhaco fi lakhdi inuu qaato ka xado min awlaadihi caruurtiisa, lan yuqdaca la goyn maayo dheh. Wastacmil ilalfaada, alfaad iyo erayada sharciga u isticmaaloo u fasir fii maa wudicat sharcan lahaa, fii maa wudicad wixii loo dejiyey lahaa alfaadii sharcan sharci ahaan oo min almacaani ah, id atat markay timaado. Haddii erey nusuusta sharciga kitaabka iyo sunnada ku soo arooro oo aad xaj maqasho oo aad salaad maqasho oo aad soom maqasho oo aad zake maqasho oo aad wuduu maqasho ood istinjaa maqasho ood masx cala alkhufeyn maqasho, waxyaabahaas o dhan haddaad erayada sharciga axkaamta ku salaysan tahay haddii aad maqasho oo aayad iyo xadiis aad ku aragto ama culimmadii fiqiga iyo shariicadu hadalkooda aad ku aragto, waxaad ku fasirtaa sidii sharci ahaan macnihii loo yaqiinay. Laa tuhmil marka halaynin oo hadayicin oo macna tirin alxaqiiqata sharciyata, xaqiiqadii sharci ahaan ay macna ay u lahaayeen, ilaa maca alqaraa'ini aljaliya, qariino ku xeeran inaad hesho maahane macno kale ha ku fasirin. Wa min hunaa bay madaahibta culimmadu markay isqabtaan tafsiirka nusuusta, qolana macnihii asalka ee shariicada ay ku taagan tahay, qolana waxay ku taagan tahay macno aan kii ahayn oo macno kaley u leexiyeen. Kan macnaha asalkaa ku taagan shariicada ay u taqiinay baa la raacayaa. Waa xaqiiqa sharciya walxaqiiqa lugawiya walxaqiiqa alcurfiyadii aan ku soo marnay usuul fiqa ku soo marnay wey. Ninkii had waxaa weeye weysada hilibka geela ma laga weysaysanaya mas'alada la yidhaahdo bay qaacidadani kala saaraysaa qowlka raajix iyo ka marjuuxa. Ma laga weysaysanayaabaa la yidhi. Nabiga alay slam waxaa laga wariyey xadiis Jaabir ibni Samura iyo xadiis Baraa bni Caazib iyo kayrkoodba in la weydiiyey anatawada'u min luxuumi alibili, markaasuu wuxuu yidhi tawada'u min luxuumi alibili. Tawada weysayso wey. Sharcigeenu lafdulwuduu hadduu cabira nusuusta dhammaanteed intaa naqaano, inta asaxdeen ognahay waa weysadii sharcigee wejigana ka bilaabanaysay lugahana ku dhammaanaysay wey. Qola waxay yidhahdeen xadiidkan saas maaha, tawada'u min luxuumi alibili gacmaha iyo afka ka dhaqda keliya loo jeedaa. Fii luqati alcarabna luqad ahaan wejiga iyo afka iyo gacmahoo la yska dhaqo wuduu waa la yidhaahdaa. Lilxadiidi daciifi, xadiidka daciifka ee Salmaan Al-Faarisi bay yidhaahdeen barakatu acaami alwuduu'u qablahu walwuduu'u bacdahu bay yidhahdeen. Caanku wuxuu ku barakoobay xadiis daciifa weeye. Horti inaad weysada waxay dhaheen weysada hore iyo ka sheegay waa gacmaha inaad dhaqato marka hore, hadhowna gacmaha iska dhaqdo. Xadiidku waa daciif, laakiin luqad ahaan fii luqati alcarab oo wuduu looga jeedo waa laga helay. Haddaba waxaan leenahay haddii ereygan sharcigu suu isticmaali jiray nusuusta nabiga oo dhanna wuduu markay sheegtay weysadii wejiga ilaa lugaha looga jeeday, xadiidkan ma ka saarnaayoo luqad ahaan waa loo isticmaalaa miyaan dhahnaa, mise sidii xaqiiqadii sharci ahaan loo yaqiinaynu ku xambaaraa? Laa tuhmil ilxaqiiqata asharciya wey ilaa idaa kaanat ilaa maca alqaraa'in aljariya. Saa darteed baa madhabka shaaficiyada aad loogaga xoog badan yahay oo masaladan qolamadeena wadaaddeena shaaficiyada wuxuu ku dhihi minhaajka waxaa ku qoran inaan laga weysaysanaynin. Waxaad ku tidhaahdaa minhaajka yaa qoray? Wuxuu ku dhihi doonaa alimaam Abu Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawiyu baa qoray. Waxaad tidhaahdaa Nawawi wuxuu qoray minhaajka waa horuu qoray, cimrigiisa qaybihii horuu qoray, kitaabuu qoroo ka dambeeyey uu kaga noqday baa jira masaladii oo isna magacaa laftiisa la yidhaahdo Alminhaaj fii sharxi saxiixi Muslim ibni Alxajaaj. Ma taqaanaan sharxi Muslim Nawawi baa laga yaabaa u taqaanaan, laakiin kitaabka magaciisa rasmiga waxaa la yidhahdaa Alminhaaj bisharxi saxiixi Muslim ibni Alxajaaj baa kitaabka la yidhahdaa. Xadiidkaa markuu soo maray wuxuu yidhi xujo iyo daliilka haddii la rabo iyo adilada maxaa ku xoog badan haddii la yidhaahdo hilibka geeli in laga weysaystaa xoog badan buu yidhi. Ee Nawowgii waa hore saa yidhi baa halkana sidan yidhi oo ka noqdae adig qowlkii hore maxaa kugu dhejiyey? Haddii uu taa yidhaahdo kaa kitaabka fiqiga ma aha, waxaad tidhaahdaa kitaabka Nawawi Majmuuc sooma qorin sharxi Muhadab, Muhadabkii Abu Isxaaq Ashiraazi sooma sharxin oo isagoon dhammaynin xataa kama dhimanin oo minhaaj kama dambeynin. Wuxuu ku yidhahdaa haa, baabulwuduu'i min luxmi ibili markuu marayey xujatan wa daliilan in laga weysaystaa xoog badan buu yidhi. Adiga kaa keliya maxuu ka noqdayba laba meelood buu kaga noqday, maxaa kugu dhadhajiyey? Haddaa shaaficiyadta Imaamu Nawawi hadalkiisa qaadanayso laba jeer buu ka noqdaye, wuxuu isagu ka noqday maxaad ugu kabi ood ugu nabaysaa? Calaa kulli xaal waxaa loogu xoog batay wuduu maxaa la yidhahdaa sharcan wey, weysaa la yidhaahdaa. Gaf dhaqasho iyo gacmo dhaqasho adilo wix isticmaasho asaxday miyaan haynaa? Maya. War nusuusta raaciya tolkooda ka reebina wey. Wanafya nafyiga ratib waxaad u ratibtaa sida soo socoto. Marka koowaad lilwujuudi alxaali, xaaladan jiritaanka ah ee inuuba jiro ah wagaxi ku xambaar.
Haddii ay dhici weydo oy suurageli weydo, fa nafyu sixatin, inuunan wixii asixin oo sharci ahaan uusan u jirin, muuqaalahaan haba u jiree ku xambaar. Haddii ay dhici weydo, falilkamaali, dhammaystirkii un inuusan jirinoo sharciga xataa agtiisa ka asaxay ku xambaar. Haddii sharcigu waxaa ma jiraan ku yidhaahdo, marka u horeysa wixii inuusan jirin oon dhicinba ka soo qaad. Haddaad aragta wixii oo dhacay, waxaa loo jeedaa dhe sharci ahaan agtiisa, sharciga agtiisa wax jira kama aha. Haddii sharciga agtiisa wax jira inuu yahay adilo kale aad u hesho, waa laga fiican yahay dheh. Waxay yidhaahdeen sharciga waxaa la yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi, salaad kama asaxdo nimaan faatixa aqriin. Salaad maba jirto aan faatixa la aqriin. Salaadiina waxaa la yidhi aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi, allahu akbarna ka bilaabata, assalaamu calaykumna ku dhammaata wey. Qof baa istaagay, allahu akbar buu yidhi, faatixadii buu ka suga tegey, salaadii buu wuu rukuucay oo uu ka soo toosay oo wuu sujuuday oo wuu soo toosay oo wuu ataxiyaadsaday. Sida kuu muuqata salaad tukay oo salaad ma arkaanteedii lama imanin ma dhihi kartid intaa adigu aragto, laakiin faatixa la'aan weeye soo ma aha. Salaad laa salaata saxiixatan dheh, salaad asaxda ma jirto ilaa bifaatixati alkitaabi. Salaad faatixatulkitaab aan loo aqriin oo asaxday hal mid baa la sheegay, labaa la sheegay, sharcigana labaa jirta. Wax nusuusteedu asaxday inta anigu sida aniga ila xoog badan. Salaad rukuucaad ku soo gaartay waa xadiidkii saxiixaa ee Abi Bakre ah, iyo nimaan faatixaba aqoonin oo dikrigii uu aqri lahaa la baray, labadaasay faatixa la'aan salaadu ka asaxdaa. Culamada qaar baa waxay qabaan salaada kor loola jahro faatixada in la aqriyo looma baahna. Dhammaan waxay adilo cuskadeenna wax sugan ma laha, walow kaana bacduhaa fii saxiixi Muslimin, xadiidka Abi Musa Ashcari fi saxiixi Muslim iyo xadiidka Abi Hurayra fi sunan Abi Daawud wakayrihi, wax ka sugan ma jiro. Dhammaan waxa sugayna jamaahiirta muxadisiintu iyo aimadoodu axaadiista agtooda kama jiraan dhammaantood. Midna Sulaymaan Itaymi baa la shaadoobay, midna Maxamed ibn Cajlaan oo asalkiisaba xadiidta Abu Hurayra isaga dhex darmatay baa haddana sii xadiidkan si gaara isaga sii dhex yaacay. Ama xadiidka qiraa'atu imaami qiraa'atun lahu, Sheekh Naasir baa la keliyoobay tasiixiisa. Muxadisiintu waxay leeyihin xaafid iyo ajmaca alxufaadu calaa dacfihi. Muxadisiinta umaba kala harinba kaa wax jira inuusan ahayn. Marka mas'aladan yaan lagu degdegin faatixada in laga tago salaad jahriya. Haddii waxaa lamida nusuus badan baa lamida oo laadan ay ku jirto. Waxaa ka mid ah haddii ay sixadii sharcan sugnaato, sharcan hadday sugnaato maxaa la samayn? Nafyulkamaal baa lagu xambaari. Waxaa ka mid ah say jamaahiiru ahlilcilmi yidhaahdeen laa ctikaafa ila fi lmasaajid athalaatha. Xadiidkii Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhu wa ardaahu markuu u yimid Ibnu Mascuude uu yidhi maxay yihiin dadkan ictikaafaya bayna daarika wa daari alashcariy, naasu cukuufun bayna daarika wa daari alashcariy, masaajid ku tiile Abu Muusa Alashcari iyo Mascuud labadoodaba guryahooda udhexaysa. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waqad calimta buu yidhi Xudayfa nabigu inuu yidhi laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi lacallahum asaabuu wakhta'ta, iyagu inay xaq ku taagan yihiin adnaad qaldan tahay baa laga yaabaa. Xadiidkaasi in saxa hadduu asaxo, waayo saxdiisa muran badan baa ka taagan. Xudayfa ma wuxuu yidhi nabigaa yidhi mise wuxuu yidhi waqad calimta keliya buu yidhi annahu laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaat? Waa laba riwaayo oo muran badan muxadisiinta agtooda ka taaganya, laakiin cala alqowli bisixatihi nusuus waxaa la hayaa in masaajidda o dhan ictikaaf ku asaxaya ah. Awaluhaa cumuumu qowlihi tacaala wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, ashan waa ashii jinsiya istiqraaqiya calaa qowli jamaahiiri ahli tafsiir walfiqhi. Waxaa kaloo ka sii cadcad xadiidka xataa Sheekh Naasir uu tasixiyey Caaisha Abu Daawud ku yilay, nabigu waxyaabuu ka tegey waxaa ka mid ahaa walaa ctikaafa ilaa bisawmin, walaa ctikaafa ilaa fii masjidin jaamicin, masjid jamaaca lagu tukanayo. Xadiidkaasna wuxuu ku cad yahay masjid kastoo jamaaca lagu tukanayo in lagu ictikaafi karo. Kanna wuxuu yidhi saddexda masjid keliya, walaa ictikaafa kaamilan bay yidhahdeen. Marka halkaasay la mareen ictikaaf kaamila ma jiro. Waxaa ka mid ah laa salaata bixadrati tacaamin, adoo cunto taallo salaad haddaad iska gasho waxba kama jiraan salaaddii. Waxay yidhahdeen salaaddu way asixiya laakiin kamaalkii baa la nafyin. Waa jamaahiirta markii Ibn Xasmiya laga reebo.
Ibnu Xazm wuxuu ku leeyahay isagu salaadda waad soo celin, laakiin iyagu waxay u deliishadeen jamaahiirtu nabigaa loo aadaamay salaada wa huwa ya'kulu laxma oo mindi haysto hilib goosanaya. Markii la aadaamay uu mindidii iska tuuro salaada aaday. Waxay dhaheen raashinka intuu ka kacay buu salaadda uga kacay soo maaha. Haddayba salaadiisu hadday asaxday Nabi Maxamed fa dadkuna way asixi. Saas darteed ba waxay yidhahdeen daliil wuxuu yahay in nafyulkamaal loo jeedo. Wahaakada waharuma jara nusuustaad bay u badan tahay. Laakiin wanafya ratib waxaad u ratibtaa liwujuudi ilxaali wuxuu inuusan dhicinba ka dhig. Haddii uu dhacay fa nafyu sixatin ku xambaar inuusan sharci ahaan u asixin. Haddii uu sharci ahaan inuu asaxay daliil kale loo helana falilkamaali fa nafyun lilkamaali kamaalkii baan jirin dheh. Laa iimaana liman laa amaanata lahu baa ka mid ah. Xadiidka haddii la fasiro iimaan ma leh qofaan ammaano lahayn. Waxaa ka mid ah laa yuminu axadukum laa yumin wallaahi laa yumin wallaahi laa yumin man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Iimaan kaamila ma leh miyaad dhihi mise gaal weeyaan dhihi qof gidar iska dhiba. Iimaan kaamila ma leh way biijmaaci ahli sunnati waljamaaca. Saa darteed waa nafyu kamaali liimaani wey. Wahaakada walaslu asalku hadda kadib waxaan gelaynaa qawaaciddii laga soo qaatay qismigan ah. Mise waaban ku jirnaaba qawaaciddii usuul fiqiga laga soo qaataan ku jirnay. Haa, tii kale xaqiiqada sharciyada la hormarin iyo nafyigu lidaati buu u sugnaaday. Walaslu waxaa weeye ana alamra liliijaabi, alamru lilwujuubi. Taa waa taqaanaano. Wa aqiimu salaat, salaaddu waa waajib. Wa aatu zakaata, zakadu waa waajib, waayo waa la is amray. Wanahyuna liltaxriimi buu u sugnaaday biistiicaabin meel kastoo uu galo, ay fii kulli mawdicin. Taa masalaa taqaanaan hadda laga dheeraada ma laha. Ilaa idaa qaama hunaaka halkaa inuu soo istaago saarifun wax ka leexinaya amarkii wujuubka ama nahyigii taxriimka ka leexinaya, famuqtadaahu waxa uu keeno saarifkaa leexiyey sida uu keeno buu yatalaqa alcaarifu ninka cilmiga iyo qawaacidda yaqaana ay kula kulmaayo u qaataa. Ma tansiih buu keenay, ma irshaad tahdiid buu keenay, makanuu keenay. Amar baa la is amray aan waajib ahayn laakiin tahdiid ah. Icmaluu maa shi'tum, waxalaalay waxaad rabtaan sameeya, inahu bimaa tacmaluuna basiirun. Macnaheedu waxaad rabta iska samee miyaa? Ma lagugu waajibiye wax allaale waxaad rabta inaad samayso? Mise waa handadaad tahdiid weeye, qariinadaa ka muuqata. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Gaalnima la is amray miya? Mise waa tahdiid lafteeda? Marka qaraa'in baa xadidaya markaas. Qariinadu hadba dhinacay u xadida tahdiid miya, amru irshaadin miya, amru istixbaabinka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nusuusta istixbaabka axaadiidta amraysoo dhan daahirkeeduna uu faa'iideynayo wujuubu gusli ljumuca calaa qowli jamaahiiri ahli ilcilmi. Axaadiidta wujuubka ka dhigaysoo dhan guslu yowmi aljumucati oo qabaysta leh awaamirteeda waa istixbaab wey. Bidaliil waxay yidhaahdeen xadiidkii aan malaynaya inuu Samurata bni Jundub mise Jaabir bn Samura midkood buu ahaa. Samura waa ku jiray, Jaabir bn Samura midkood buu ahaa. Man tawada'a fabiha wa nicmat waman iktasala falguslu afdal. Kan kale laftiisu fadli la yimid baa ka muuqatay. Waxaa ka mid ah calaa qowli bacdi ahli ilcilmi man massa dakarahu falyatawada, qofkii dakarkiisa taabta ha weysaysto baa ka mid ah. Amarkaa asalkiisu wujuub bu ahaa soo maaha? Xadiidkii Talq ibni Caliyin xaggeed geenaysaan? Inamaa huwa haddaan istaabta ma weysaysanayaa? Inamaa huwa bidcatu minka, waxbin jirkaaga ka mid ah maxaa dhiba? Kaasa waxay u daliishadeen fuqahada xanafiyada iyo maalikiyada rag badan oo aimada xadiis cilmiga ka mid ihi inuu amarkan la leeyahay man masa dakarahu falyatawada amru nadbin wastixbaabin inuu yahay bay u daliishadeeno taabashadani weysaba jebinin bidaliili xadiidka kale leexinay. Calaa kulli xaal hore waxaan idiin soo idhi amsilada in la isku raacsan yahay shardi ma aha. Washanu laa yuctaradu lmithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu wey. Ka soco marka intaan saddexda beyd baan ku daraynaa, waktigu u dhammaaday inkastoo u dhammaaday si uusan berri waa ku filan tahay sooma intaas 14 beyd baa laaban oo qaar khaatimaya ya lix baa khaatima ah 14 lix laga gooyey sideed baynu hadhay soo maha. Waxaan iska dhamaynaa maanta haya halkaas ku daynaa. Sal allahu wasalam calaa Maxamedin wala alihi saxbi. Subxaanaka allah bixamdik. Raajacada kolba su'aal raximah allahu tacaala مجرد الفعل بلا إيجاب من الرسول احمل على استحباب وإن بفعل بين المأمور فحكمه في حكم ذا محصور وفعله المنسوب للجبلة ليس بتشريع لهذه الملة، والنهي يقتضي الفساد إن أتى للذات أو للشرط نقضا يا فتى، كالصوم في حيض ويوم عيد وبيع مجهول بلا تحديد، وإن لأمر خارج نهي ورد فلا ينافي صحة فلا تحد، كحج مرأة بدون محرم يصح لكن ما خلت عن مأثم. وبعموم اللفظ خذ حيث اضطرد لا بخصوص السبب الذي ورد، ومثبت الشيء مقدم على نافيه حيث لا مرجح جلا. هذه نموذج من القواعد من الفقير الفضفري الناشد، والله أرجو أن تكون نافعة لطالب الفقه كعين نابعة، وخدمة مقبولة للدين، وذخرة تبقى ليوم الدين في 144 بفضل ربي يحتوي منظومية، ونصف هذه من القواعد وجملة من ألطف الفوائد. فأحمد الله على الختام وأشكر الله على الدوام. Waxaynu soo gaarnay beydka 130aad oo ku aadan qaacidada 69aad 72kii qaacido. Marka waxaad qiyaasi kartaa waxa inoo dhimani qaacidadan iyo saddex qaacidoo kale weeye, oo abyaad dhowrahba waxay ku saabsanaan doonaa hal mid oo ka mida qawaacidda. Halkan mualifku raxima ullah tacala weli wuxuu ku jiraa qawaaciddii dhinaca cilmul usuulka laga soo qaatay buu ku jiraa. Wuxuu yidhi afcaasha nabigu ka hadlay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Afcaasha nabiga ee uu ka hadlaya, nabigu hadduu fal iyo ficil sameeyo in lagu daydo oo falkaa la sameeyaay ma waajib baa mise ma aha? Masaladaasuu ka hadlayo masale culamaa'ul usuul ay ka hadlaana, kagana soo hadalay manduumadii Sharafudiin Alcamriiti raximah allahu tacaala, nadmigii waraqaadka uu tiriyey afcaalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam baabka uu sameeyey ee uu dhihi jiray afcaalu taaha khaatamu shariica, afcaalu taaha saaxibu shariica jamiicuhaa mardiyatun badiica. Marka isagu qaab buu u qaybiyey, laakiin mualifka naadimkeenan hadda Fadfari qaabkii iyo nidaamkii ma marin, marka waan isku soo wada ururin doonaa. Laakiin ninkii raba afcaalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam iyo dalaalada xukumkay faa'iideyso inuu ka ciilbaxa ninka doonayaay, kitaabkan labada mujalada afcaalu rasuul la yidhaahdo ee Doctor Maxamed Sulaymaan Alashqar uu leeyahay buu si fiican iyadoo tafaftiran oo wixii kutubta usuulka lagaga yidhi, wixii kutubta fiqhiga lagaga yidhi iyo qawaacid fiqhiyada, kutubulxadiidi watafsiir iyo shuruuxda mukhtalifada, wixii nin culummo un badanaa meel un kaga hadlay oo hadalka hadal ku darsaday inta uu isku soo ururiyey masaa'ilna u tartiibiyey. Marka ninkii roo doonaya masalada meel inuu isaga soo xiro oo darfaheeda iyo dacaladeeda la soo wareego, masalada uu saddexda beyd hadda ka dhigay baa laba mujalad laga qoray Doctor Maxamed Sulaymaan Ashqar, afcaalu rasuuli baa la yidhaha sala allahu alayh ali wasalam. Hadda haddaan saddexdan xataa iska marno, waxaa ku tala gashaan waa labadaa mujalada ee saddexdan beyd sharxaysaay way idin sugaysaa. Hadda nin aqriye iyo nin dib dhigtaba, ninkii baabkan inuu meel ka ogaado u baahani way sugaysaa, mana ka maarantid baabkan inaad meel ku hubsato, waayo sunnada nabiga alai slat salaam waa qowl iyo ficil iyo taqriir. Qowlkiisii haddii la ogaaday, taqriirkana la ogaaday, ficilkii nabiga alai salaam maxaa laga faa'iidaysanayaa oo xukum ah? Masalada tafaftirkeeda waa u baahan tahay. Jusiyaadkeeda la isku khilaafayna wuxuu keenaa in la isku khilaafo xukumka masaa'il badan oo falka nabiga loo tiirinayo calayhi salaatu wasalaam. Halkan mualifku wuxuu u qaybiyey afcaasha nabiga laba qaybood buu ka dhigay: qayb axkaam sharciya faa'iideysa iyo qayb wax xukum oo sharci ay faa'iideysaay aanu jirin. Wuxuu u qaybiyey laba: inay tahay bayaanan liqowlin ama lima'muurin, wax qowl la isku amray in dadkii tatbiiq iyo camalkiisii ficil ahaa nabigu uu tusayo, iyo ficil keligii inuu yahay oo wax qowl oo ku soo aroorayba masalada nabiga laga hayo alayh salaam ayna jirin. Saddexdaas qaybood Labadaa qaybood oo midi laba u sii kala baxayso ayuu ka hadlay. Wuxuuna yidhi mujarad alficli ixmil, haddaad laqbadii icraab tahay rabto, mujarada mafcuul muqadamo ficilka ixmil la yidhaahdo ee gadaal shadriga labaad dhexdiisa ku jira uu ka soo hormaray wey. Mujarad alficli, ficil keligii ah oon wax qowlah iyo wax qaraa'in iyo adilo kaloo la socota ay jirin, oo min arasuuli rasuulkuna uu sameeyey, ixmil waxaad bilaa iijaabin, isagoon waxna ku waajibinin dadka oo waajib wey inaad igu raacdaanna aan dhihin, ixmil waxaad ku xambaartaa ficilka sidaasa cala istixbaabin, inuu sunno faa'iideynaya ku xambaar. Haddaba wuxuu u qaybiyey ficilkii laba qaybood. Saynu qaybaan axkaam faa'iideynin oo beytka saddexaad uu kaga hadlay, qaybtii axkaamta faa'iideynaysay buu laba u qaybiyey, inuu ficilku mujarad yahay iyo inuu amar iyo qowl la socdo. Marka haddii uu mujarad yahay istixbaab ha lagu xambaaruu yidhi. Haddii laakiin uu yahay shay ma'muura uu nabigu falkaa u sameeyey, hadba ma'muurkaa la isamray wujuub iyo istixbaab wuxuu noqon lahaa ayuu noqonayaa. Un masalada intaas ka badan haddii aan waxoogay sii faahfaahino ama sii gudagalno si masalada atraafteeda waxoogay uga yar caddaato, waxaan leenahay nabigu alay slam ficil hadduu sameeyo sidii saaxibu nadmi alwaraqaat uu yidhi, ma taqarub iyo tacabud baa ficilkani ficil cibaado ah oo is ilaahay ugu dhowaanayaa mise maaha? Haddii uu noqdo ficil taqarub iyo cibaado ilaahay loogu dhowaanaya haddii uu yahay, waxa ugu yar ee uu noqdaaye waa sunna. Marka isagii baan haddana laba u sii qaybinaynaa, qaybtan cibaadada iyo taqarubka ah. Haddii aan helno in la is amray ficilka uu nabigu sameeyey mar kale isagoo amray, ama wuxuu amray oo waajibiyey uu faahfaahinayo oo tatbiiq iyo sharax u yahay, ficilkaana waajib buu noqonayaa. Waxay dhahen mithaalu daalika waxaa ka mida, nabigu wuxuu afka ka yidhi, qowl ku yidhi, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, tukada saadii aragteen anaa u tukanaya. Xadiidka daahirkiisu waxaa weeye wax kasta oo falkii salaada nabigu uu la sameeyey calayhi salaatu wasalaam inuu waajib yahay, laakiin waxaa laga soo reebaa wixii daliil ka baxsan loo helay inaanu waajib ahayn. Wax la isku haysto inuu waajib daliil loo helay iyo in kale, iyo qayb la isku raacsan yahay daliil waajibnimadii ka saara in loo helaybana way u qaybsantaa. Qaar waxay ictimaadaan ay asaas ka dhigaan xadiidkii almusii'u fii salaatihi, nabigu intii uu tilmaanta siiyey waxaan ahayn waxay yidhahdeen oo ficilka nabiga ah waajib maaha. Qola halkaasay ka baxeen. Qolada bacdul arkaan bay soo reebeen oo qolada ataxiyaadka dhexa soo reebtay in nabigu intuu halmaamay sujuudu sahwi lagu kabay bay deliishadaan. Marka qoloba waxay deliishadaanba waa masaa'il iska tafsiil fiqhi ah. Daahirka xadiidka salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, mar hadda nabiguna yidhi ficilka salaada qaabka uu u tukanayaay amarkaasuu la xukun yahay, waayo amarkaasuu sharxaya. Waxaa kaloo amhiladeeda ka mida nabigu alay slam wuxuu yidhi khuduu canii manaasikakum, acmaasha xajka iga qaata. Waa qowl iyo amar. Waxaanan soo marnay asalka amarku iijaab iyo wujuub buu faa'iideeyaa, walaslu ana alamra liliijaabi. Haddii nabigu yidhi khuduu canii manaasikakum, waxay la xukum tahay xagga wujuubka ka qowlihi calayhi asalaatu wasalaam salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Weliba nabigu xadiidka khuduu canii manaasikakum waxa uu raaciyey wax sii dhiirigelin ziyaado aho, waxa uu yidhi falacallii laa alqaakum bacda caami haada, sanadkan kadib inaydan nolol igu arag baa laga yaabaaye, war waxaad yeelaysaan acmaashiina xajka iga qaata. Wa ficlan nabigu alay slam dhowr iyo 70 maalmood mise dhowr iyo 80 maalmood buu noolaa xilligii xajka kadib, waxaan 3 bilood dhannayn kadibna waa geeriyooday nabigu alayh salaatu wasalaam. Haddaba wixii taqarub iyo cibaado ah haddii qariino iyo daliil loo helo oo amar ay hoosgelaysana xukunka amarkaasay qaadan wujuuban waistixbaaban. Haddiise ay tahay mujarad oo amar soo arooray aanu jirin, taqarub iyo cibaadana ay tahay, culimmadu way isku khilaafeenoo way isku maandhaafeen. Qolo waxay yidhaahdeen wujuub bay faa'iideysaa oo cibaadaadka iyo taacaadka nabigu ilaahay ugu dhowaaday oo dhan asalku waa waajib daliil ka saaray in loo helo maahane, oo cibaadadii inay waajib tahay waxaa daliil kuugu filan bay yidhaahdeen Inaad xujo ahaan u keento nabiga uu sameeyey sala allahu alayh alih wasalam. Qolana waxay yidhahdeen maya, istixbaab buu faa'iideeyaa oo siday culimmadu u badan yihiina ninkana ixmil cala istixbaabin uu yidhi, sunanimo ku xambaar. Qolana meel dhaxay istaageenoo waxay yidhaahdeen in daliil loo hela maahane waajib buu faa'iideyn iyo sunnuu faa'iideyn midna lama dhihi karo. Saddexdaba qowlba waxaan ku soo marnay soomahay nadmulwaraqaadka, wa kulluhaa ima tusamaa qurba fataacatun awlaa faficlu lqurba min alkhusuusiyaati xaythu qaama daliiluhu ka waslihi siyaam waxaythu lam yaqum wajab, waa waajib baa qola la yidhi. Wa qiila mawquufun wa qiila mustaxab. Saddexdaa qowl baa ku jirta asaas ahaan masalada ahlilcilmiga agtooda raxmat ullahi calayhim. Taasi waa qaybtii cibaadada iyo taqarubka nabigu u sameeyey. Waxaa haddaba halkaa inooga soo baxay abyaaddii waraaqaadka shardi kalaa xiranoo inaan daliil khusuusiya loo haynin, sida wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Salaada watarka nabigu fii xadarin walaa safarin kama tegi jirin, waayo waxay yidhahdeen culimmada qaarkood isaga waajib bay ku ahaydoo qur-aankaa lagu waajibiyey, yaa ayuha muzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Waxaa kaloo la yidhi oo caddeeyey qariino ah inay isaga xukun khaas ku ay lahayd, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, aday zaa'id kugu tahay, dheeraad bay adiga kugu tahay. Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Hadduuba khusuusiyaad uusan ahayn ficilku, amarna aanu hoosgelin kaloo la is-amray, wujuub buu faa'iideeyaa mar hadduu cibaadiya taqarub yahay, iyo ma faa'iideeye istixbaab buu faa'iideeyaa, iyo ma faa'iideeye labadaa midnee daliil isaga ka baxsan buu u baahan yahayo waa laga istaagi wujuub iyo istixbaab midna looma daliishan karo. Saddexdaa qolaa loo qaybsamay. Haddaba naadimkuma halkaan joognaay markuu leeyahay mujarad alficli bilaa iijaabin min arasuuli ixmil cala istixbaabin, waxaa habboonayd inuu ishaaro ama calaamad bixiyo, astaan bixiyo, inuu ula jeedo ficilka tacabudka iyo taqarubka aweeye in loola jeedo inuu si uunu tilmaamay ahayd, laakiin waxaa loola jeeda taa waya calaa kulli xaal. Qaybta labaad, hadda laba qaybood baynu soo marnay. Qaybtii mujaradka ahayd beydka horuu ku tilmaamay, qaybtii amar kale hoosgelaysay khuduu canii manaasikakum iyo salluu kamaa ra'aytumuunii usallii iyo wain bificlin buyina alma'muuru. Wain buyina alma'muuru, shaygii lays amree sameeya dadka la yidhi haddii loogu caddeeyo loogu sharxo bificlin, ficil baa loogu sharxay nabiga ka soo fulay sala allahu calayhi waalihi wasalam, fa xukmuhu ficilkaasi xukumkiisa fii xukmi daa kan la is-amree la caddaynaya xukumkiisa maxsuurun lagu koobaa, wuxuu yahay buu la noqdaa. Hadduu waajib ahaana waajib buu la noqdaa waxa la is-amray. Haddii amarkaa qariini iyo daliil sunanimo ku xambaaraya loo hayeyna sunanimadii buu la noqdaa. Wain buyina alma'muuru haddii lagu caddeeyo bificlin. Wa min hunaa bay culimmadu waxay ka hadlaan mas'alada ficilka qowlka lagu caddaynayo, baabulmujmali waalmubayani bay aada uga hadlaan, oo waxay yidhahdeen kalaamka mujmalka ee duuduuban ee nusuusta ah bayaanka caddaynta lagu sharxaayey saddex weji buu ku yimaadaa. Imaa bilqowli inuu ku yimaado qowl lagu sharxo oo salaadii la is-amray, wa aqiimu salaata qowl waa lagu sharxayoo xadiidu lmusii'i fii salaatihi idaa qumta ila salaati fakabbir ilaa laga bilaabata akhirkeedii loogu sharxay. Waqad yakuunu albayaanu bilficli, in ficil lagu caddeeyaa laga yaabaa, sida khuduu canii manaasikakum xajkaba nabigu ficil iyo camal uu ugu sharxay. Waqad yakuunu bihimaa, labadii oo laysku daray inuu noqdo laga yaabaa, salaadaa ficil iyo qowl iyo lafteeda la ysugu daray. Haddaba amarka la is-amray ee ficilka lagu faahfaahiyey, ficilku wuxuu qaataa xukumka amarkii la is-amray buu qaataa wujuuban waistixbaaban wagayrahuma. Wain bificlin buyina alma'muuru, kii la is-amray haddii lagu caddeeyo lagu sharxa ficil, fa xukmuhu wuxuu la mid yahay xukumka ficilkaasi fii xukmi daa kan la is-amray xukumkiisaa maxsuuran lagu koobaayo, isagunbuu ku xirxiran yahay, wuxuu noqdu la noqdaa. Qayb labaadoo waxaa jirta naadimku uunan ka hadlin.
Qaybta labaad ee afcaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye afcaasha mucaamalaadka iyo caadiyaadka ee uu sameeyo. Waxbuu gatay, waxbuu iibiyey, waxbuu sameeyey, ama afcaashiisa aadaabta ku saabsan, qaabka loo seexday, qaabka wax loo cunay. Afcaasha noocaasihii waxay faa'iideysaa asaasan istixbaab bay faa'iideysaa. Haddii la soo wariya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhinaca midigtaa u seexan jiray, in loo seexdaa dhinaca midigtiihi waa sunno. Hurdada seexashada lafteeda ma lihin, laakiin qaabka loo seexanayo wey. Haddii mare xidhashadeed nabiga laga soo guuriyey qaab uu u xidhan jiray oo ficil mujarad ah, qaabkaa in loo xidhaay xukun bay leedahay. Haddaba afcaasha nabiga alai slat salaam asalkeedu markay cibaadaadka ka baxdo ee ay soo gasho mucaamalaadka iyo waxa lamidka ah, waxay faa'iideysaa ibaaxa, waxan inuu bannaan yahay faa'iideysaa oo la samayn karo. Nabiga waxaa lagu yidhi taagni buu ku kaajay, macnaheedu waxaa weeye waa fal uu la yimid, waana xadiidkii saxiixa ee Xudayfata bni Alyamaan inuu nabiga soo raacay, faataa subaatata qawmin, meel qashinquba buu yimid oo isagoo taagan buu kaajay. Mar hadduu isagoo taagan kaajay, in istaagni lagu kaajaa sunno a la dhihi maayo, waayo kaadidani cibaadaad iyo taqarub iyo qurbo ma aha. Ee waxaan leenahay taagni in lagu kaajaayo way bannaan tahay, qofkayna kaadida ku soo duulduulaynin. Wahaakadaa afcaashiisan qaabka uu u sameeyey baa waxay noqon wax mubaaxa. Haddii la yidhaahda nabigu calayhi salaatu wasalaam taagni buu wax ku cabbay, macnaheeda taagni wax lagu cabbo way bannaan tahay wey. Haddii la yidhaahda nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cunaya buu xeerada dhinacyadeeda wax ka qaadqaatay, macnaheeda in wax laga qaadqaata way bannaan tahay wey. Waa sunno maaha taagni in lagu cabbaa sunno ama taagni in lagu kaajaa sunno ah ma aha, way bannaan tahay oo ibaaxay bannaan tahay. Taana sheekhani ma sheegin naadimkeenani, laakiin Camriiti Nadmulwaraqaad uu ku sheegayoo muxuu yidhi? Waqiila mawquufun waqiila mustaxab, waama fii xaqihi wa xaqina, waama maa lam yakun biqurbatin yusama fainahu fii xaqihi mubaaxun wa ficluhu ayضa lana yubaaxu. Laakiin saaxib alwaraqaadna qaybta saddexaad ee afcaashuusan sheeginoo afcaal waxaa jirta nabiga alay slam sameeyey curfiga iyo caadadaa sidaa ahaa, ama qofka aadamahee nafleyda ahba ku qasban inuu sidan sameeyo, lana dhihi maayo waa sunno, waa lagaga dayana la dhihi maayo, wax tashriic iyo diin oo lagaga raacayana ma aha. Waa afcaasha qofku uu sameeyo inta diin iyo cibaado iyo tashriic midna ku xirnayn. Nabiguna uu samayn jiray qabla nubuwa, intaan nabi laga dhigin, sidiina uu u samayn jiray markuu nabiga noqday kadib. Wuu seexday, intaanu nabiga noqonin ma seexan jirin miya? Waxaa la yidhi seexashada keliya maaha, wuu istaagay, wuu fadhiistay. Fadhiga iyo istaagga, qaabka loo istaagay iyo qaabka loo fadhiistay iyo istaagga iyo fadhiga laftiisa waa kala laba. Afcaasha caadada waxaa ka mida dhar buu xirtay iyo qamiis buu xirtay baa ka mida. Qamiiska xirashadiisu curfi carab oo gaal iyo islaamba la xihan jiray bay ahayd qabla nubuwa wa bacda nubuwa, laakiin marada halka uu geeyey iyo qaabka uu xirtay baa sunnaa maahane, qamiis baa la xirtay sunno iyo cibaado midna maaha. Sababtoo xilligaas ma jirin dhar muslimiintu ay gaar u samaysteen oo qamiisa muslimiintu tosheen ma jirin. Beder marka la iska soo horjeeday qamiis iyo cumaamad baa la wada qabay, gaal iyo islaamba. Marka cumaamad baa la duubtoo madaxa lagu xirtay iyo qamiis buu nabigu qabay. Qamiis in la xirtaay waa afcaashii caadada xilligaa joogtayan sal iyo raad ku lahayn waxa tadayunka. Walidaalika cumaamadda markay ka hadlayaan maxay yidhahdeen? Waa min sunani alcaada laa min sunani alcibaada. Macnaa dadkunbaa xilligaa waxay ahayd ninka akhyaartii madaxa ma banayn jirin, ama gaal noqo ama Islaam noqo. Ninka sanamka u sujuudayo madaxa banaan ceebbu madax banaanidu ahayd, laakiin sanamka sujuudka caadi bay ahayd, diin la ciseeyey ahayd. Marka siday muslimiintu markay islaameen ee nabigana raaceen calayhi salaatu wasalaam, qaabkay dharka u xihan jireen baa wax iska bedelay. Intii jidhka la qarin jiray, maradu halka ay ragga u gaari jirtay ama dumarka u gaari jirtay wax iska bedelay. Laakiin asalka dharka nooca la xiranayaay keliya waxyaaba la xaaraantinimeeyey oo xariirtoo ragga laga xaaraantinimeeyey, dahab rag laga xaaraantinimeeyey, masaa'il saa lagu qayday baa jiray. Laakiin ma jirin waxa la yidhaahdo dharkaas Quraysh baa xiratay aan la xiran, qamiis aan la xiran, Saas darteed in la xirta qamiis, nabigu qamiis buu xihan jiray darteed, ama cumaamad waxaan u xirtay nabigaa cumaamad xihan jiray, macnaheedu tadayun iyo taqarub ma aha. Mid baa laga yaabaa jir inaad ka hesho jacaylka qalbigaaga ku jira. Nabigu waxa uu xidhan jiray inaad iska xirato aad ka jeceshahay qalbigu, ama samee ama ha samaynine, qofku qalbiga khayrka iyo nabiga jacaylkaad u qabtay ee kugu xambaaraya muxuu xihan jiray inaad tidhahda caadi ahaan baa u xirtee, waa qadiyad. Inaad iyadii lafteediiba xiratana waa qadiyad kale. Hadda waxaa la yidhi haddii aadan qamiisba qabin dhar islaamba ma qabtid baa lagu dhihi. Laakiin carabaha ninka tagaay kan heesaya qamiis buu qabaa, kan kiristankaa qamiis buu qabaa, kan bactigeen diinba rumaysan ilaahna aan rumaysnayn qamiis buu qabaa. Sidaan bayna dhaqan ku soo kala gaareen. Marka arrimaha saas oo kaleetiihi dadku waxaa marar qaarkood la isku qabtaa, culimmadu isku qaban jireen, waxani waa qaybtii caadada ahayd iyo caadadii meehe wax dheer buu nabigu ku daro oo ka duwanoo intaa uu ku daray baa sunno ah. Waxaa ka mid ah nabigu maalin alay slam xilli kulul isagoo jooga buu qamiiskiisa gariisihii furay, isagoo laabtiisu bannaan tahay furan yihiin buu nin saxaabada arkay. Weligiiba waagaa intii ka dambeysay isagiiyo wiil uu dhalay kulayl iyo qabowba qamiiskaa u furaan jiray galuusyaha, nabigoo galuusyaha u furan yihiin baa arkay buu dhihi jiray. Laakiin saxaabadii jamaahiirtoodii kale maanay u arkaynin wax sunno oo lagaga daneeya nabige. Waxay dhahdeen xilli kulul baa la joogay, waana iska caadi xilliga kulul in galuusyaha la furo. Marka masaa'il waa la isku, ninkana wuxuu ka hadlayey qamiis in la xirta waa caadi, laakiin galuusyaha furitaanku daritaanku oo laabta la baneeya carab waxay aqoon jirtay maaha. Waa wax nabigu ku soo daro soo kordhiyeyo intaa anugu nabiga waan kaga dayan iyo war kuleylkuunbuu u furaye, kuleyl nin kulaadana waa iska caadi inuu shaatiga galuusyaha furtee ka daa. Macnaa mas'ale la isku hayay ahayd. Qaar saasoo kaleeta waa ziyaada iyo maha waa la isugu qaban karaa, laakiin asalka mas'aladu wa ficluhu nabiga ficilkiisa dhegayso, almansuubu loo tiiriyo liljibillati, khalqiga ilaahay abuurkuu abuuray waxayna naftu ka maarmin baa jirta, oo inay seexato, inay wax cunto, inay soo toosto, inay istaagto, inay fadhiisato, inuu neefsado. Waa neefsanoo nabigaa neefsaday. Waxaa lagu dhihi waxaa tahay hor jaahil baa tahaye, afcaaluljibilla weeye, orad iska soco. War maxaa u seexatay? Nabigaa seexday. Nafta bini aadamka ilaahay abuur oo dhan baan hurdo ka maarmin sooma. Waan cunay, maxaad u cuntay? Nabigaa cunay. Lagama hadlayo cunto gaaroo nabigu jeclaa baan jeclahay, lagamana hadlayo markuu nabigu cunayay qaab buu u fadhiistay, qaabna cuntada u qaato, sidii baan u fadhiisan u qaadan, waa aadaabta iyada maaha. Cunto inaan cunaba maxaad wax u cunaysaa? Cunto waan iska dayn lahaa, Nabi Maxamed baa cunay baan u cunaya, Nabi Maxamed baa cunay baan kaga dayanaya wax cunitaanka sidiisaba. Waxaa lagu leeyahay afcaaluljibilla weeye, nafle ilaahay abuuray cunto maba ka maarantaba. Nabi Maxamed alay slam qabla nubuwana wax buu cuni jiray, bacdan wax cuni jiray, wax iska bedelay keliya waxaa weeye cuntayan shareecadu xaaraantinimaysay oo iska daayey, iyo qaab iyo aadaab uu soo kordhiyo, aadaabu acaam wa aadaabu sharaab. Saa darteed culimada markaa u fiirsataan, markaa akhridaan kutubulfiqiga, waxaa lagu dhihi kitaabu alacima. Kitaabu alacima saddex mas'alaa lagu soo guuriyaa, isku soo celceliyo. Masale waa masalatu aadaabi acaami washaraabi, qaabka loo cunayo. Masalena waxaa weeye alacima almuxarama, acimada shareecadu xaaraantinimaysay. Masalada saddexaad ee kutub alacima wal ashriba lagaga hadlana waxaa weeye nabigu cuntooyinkuu jeclaan jiray. Haddaba tan uu jeclaan jiray arrin ziyaadaha la socota, tan la xaaraantinimeeyeyna waa la isaga digayaa, aadaabtana waa qaabkii. Laakiin cunto cunitaankeeda xukunkeedu wuxuu yahay way yar tahay. Ninka culimmada kutubulfiqi iyo kitaab alacima markaad maraysaan in wax la cunaayey oo nabiga waa in lagaga daydaa wax cun. Taa waxaa lagu leeyahay afcaaluljibilla weeye, qofka aadamihii wax cun uma baahnaba, ilaahay baa abuuray, gaajaa lagu gaajoon, waxbuu cuni. Lidalaalati calaa naqsihi, inuu aadamuhu naaqus yahay oo meel dhiman yahay, inuu gaajooday baad ku garatay. Oo gaajadu calaamatu naqsi weeye. Gaajadu calaamatu naqsina waxay ku tahay markaad gaajooto iskuma filin cuntadaasaad u baahan tahay soo ma? Cuntadaad u baahan tahay soo ma? Miyaad ka maarantaa? Noloshaadiiyo jiritaankeeda cuntadaasuu ku xiran yahay iyo cabitaankaas la'aantii. Hurdaduna waa calaamatu naqsi. Walidaalika ilahay calaamaatu naqsigan oo dhan waa laga nafiyey. Saa darteed culimadu ay kuleeyihiin nusuusta marka laga hadlaya sifaatka iyo asmaada, markaan leenahay ilahay wuxuu sugayna waan sugaynaa, wuxuu diideyna waa diideynaa, wuxuu ka aamusayna waa ka aamusaynaa. Ilaahay wuxuu ogolaaday wuxuu diidey baa laba nooca. Mid sariixan loo diidey oo laa taakhuduhu sinatun walaa nawmun la yidhi, wamaa masanaa min luguubin la yidhi.
Iyo tun macnan loo diidayoo marka la yidhi Ilaahay wahuwa alghaniyu, wax walba wuu ka maarmaayo, uma baahna. Haddii Ilaahay haddaad tidhaahdo wax ma cunaa, waxaa lagu leeyahay maya, sababtoo nin wax cunay waa nin gaajooday, nin gaajoodayna waa nin u baahday cuntada oo ka maarmi waayey. Ilaahayna haniyun aan waxbaba u baahnayn wey. Hinuhu wuxuu ku tusayaa calaamaatu naqsigan baahida hurdo iyo gaajo iyo oon iyo inayna jirin. Saa darteed waxa leeyahay tan waa la nafyey liannahu macnan bay shareecadu u nafyiday oo didkeed bay sugtay. Marka wa ficluhu lmansuubu loo jiriyey liljibilati laysa bitashriicin, sharci loo jideeye maaha lihadihi almillati, diintan sharci lagu jideeyey ma aha ee diinahan ha u qaadanin. Afcaasha jibilada waxaa lamida afcaasha caadada ee hidihiya dhaqanka iyo curfi ahaanta loo sameeyey baa ka mid ah. Qaacidada 70aadi waa nahyigu yaqtadi alfasaada wey. Xaalaadka nahyiga litaxriimi walfasaadi uu soo faa'iideeyey aynu soo marnay oo aan ku soo marnay qaacidadii 68aad. Wanahyu litaxriimi biistiicaabin markuu soo marayey taxriim ha faa'iideeyo, laakiin shariicadu wixii ay kaa reebtay ha samayninku tiri, haddaad samayso ma asaxayaan. Nabigu waxaa la yidhi calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa salaata bacda alcasri walaa salaata bacda alfajri. Riwaayadka qaarkood xataa taqruba ashamsu xataa taطlaca ashamsu. Salaada subax kadib baa laba ragcadood isugu istaagtay adoo tukaday, warhe warhe war kadaa kadaa kadaa, war nabigaa reebay, war salaad wax biin maysa iga leexdaa tiri, ma salaad baa wax biin hadda? Nin waxoogay madaxa looga jiray baa salaad subax afar tukaday. Markaasaa waxaa la yidhi Sheekh xaaji waad qaldantayoo salaadda subax laba ragcadood bay ahayde afar baa tukatay. Intuu qasay wuxuu yidhi wallahi waa idinla yaabay yidhi aniga afar waxay tari weyday mee laba tari. Wuxuu la yaabanahay buu leeyahay, laba waxay tartay afar waxay tari weyday mee laba tari. Marka saasoo kaleeta nin hadduu yidhaahdo war nabigu salaada subax haddaad tukataan kadib ilaa qoraxdu soo baxda salaad sunnaa lama tukan karuu yidhi, war naga tag buu yidhi, wax waalan baa tahay salaadii ma salaad baa wax biin hadda diintaa salaad diiday baad na leedahay. Dhag allaahu akbar buu yidhi. Nabigu waa ka reebay salaadaa, nahyiga nabiga in la khilaafana waa xaaraam, laakiin salaaddii ma guntami oo salaad ma noqon mise noqon mayso? Waa masalada halkan lagaga hadlaya wey. Haddii qofkii la yidhi laa salaata bixadrati tacaamin, salaad lama ogola cunto la cunayo, cunto ay taallo raashin aad u baahan tahay oon shalay soo marnay, oo salaaddii uu iska tukado isagoo cuntadii gaajaysan oo weliba kolba isha ku xadaya, salaaddiisaa ka waran, nahyi ma ku dhacay? Haddii nabigu wuxuu kaa reebay aad samayso, buyuucdii la yska reebay buu sameeyey, ama nikaaxulmuxallal buu sameeyey, nin buu naag rabaa inuu u maxlalo, waa ku meeriye waan aqbalay buu yidhi, nabigu waa reebay, waa xaraam, laakiin nikaaxa ma guntamayaa? Ama nikaaxu shikaarkii nahaa can shikaari la yidhi nabiga alayh salaam buu sameeyey, oo isaga iyo nin kalaa ku wada hadlay, wuxuu yihi waraa walaashay kii guri, walaashaan aan kuu guriyo, xilligan meherkii qaali buu noqdaye meherkan aan duudsino. Wallaahi saasa heble wallaahi nin baan kuu guurinaya, raalli ma ka tahay? Haa waan ka ahay. Adna raalli ma ka tahay? Haa. War waan kuu guriyey, meherna lagaama rabo. Adna waan kuu guriyey, meherna lagaama rabo. Hadday waxoogay isku laaluushaan labada gabdhood, nikaaxu shikaarkii la reebay way wuu reebay nabigu, waa xaraam, laakiin xaraamtii lagu dhacay hal yasixu, ma guntamayaa nikaaxii? Mas'aladaas way masalada loo baahan yahay in laga hadla. Haddan wuxuu ku yidhi sa laba xaalay noqon, saddex xaaladood weeye nahyiga. Waxaad fiirinaysaa falka la sameeyey iyo waxa la iska reebay intay isku guda jiraan iswaafaqsan yihiin iyo intay kala bixi karaan amaanay kala bixi karin. Haddii waxa lagaa reebayba waxaad samaynaysa laftiisa ahaa oo nahyiguba uu ku dhacayo, waxaanaad samaysay laftiisa oo asal ahaanba sinaba aan loo ogolayn, wuxuu leeyahay kaas waa nooc. Nooca labaadi isaga toos uguma dhacayo, laakiin shardi una ka maarmi karin buu ku dhacayaa, isagana waa nooc labaad. Ama isagana kuma dhacayo, waxaanu ka maarmi karinna kuma dhacayee, wax ku aga xeerxeeranoo haddii bannaankaba looga tuura ayna waxba dhibaynin baa la yska reebay. Saddexdaa qaybood buu ka dhigay. Wanahyu nahyigu yaqtadii waxa uu keenaa alfasaada, waxaan inuu faasid yaho waxba ka jirin buu keenaa. In ataa hadduu nahyigu yimaado oo ku aadan yahay oo layska nahiyey lidaati, shayga laftiisaba haddee la yska reebay, Aw lisharti, shardiga haddii ugu yimaado, shardigii lama huraanka u ahaa ee waxaan uusan sugnaan karin shardiga la'aantii, naqdan burin, hadduu daatadaba burinayo iyo laftiisaba, ama shardi lama huraana uu burinayo nahyigu, nahyigaa fasaad buu keenay. Yaa fataa igaaryahu waa kuwan labo, sida labadii misaaladoodiiba waa kuwan. Ka sawmi, haddii la soomo oo kaleeta weeye, fii xaydin, gabadh caado qabto hadday soonto. Xayd gabadha caado hadday qabto soon kama asaxo, waana loo diiday inay soonto, waa inay wax iska cunto wax iska cabtaa la yidhi. Haddii ay tidhaahda anigu waan soomi, dadkana waan la suxuuran, maqribkiina waan la afuri, ani dadkaa muslimiinta ee wada sooman maxaa iga reebi? Haddii halkaaba intay soo istaagta waan soomi tiraahdo, horta dembi bay ku dhacday oo xaaraan bay gashay, laakiin soonkii ma ka asixi oo hadhow qadihii ma laga cafini, mise soonkeedaa waxba kama jire wayna gaajootay inay qadaysana waa laga rabaa. Sharcigu waxa uu reebay baaba wuxuu yahay soon iyo xayd inay isu yimaadaan. Waxa la reebay waa taas. Iyadana maxay samaysay? Waa isu keentay. Saa darteed soonkaasi fasaad weeye, waxba kama jiraan. Wa yowmi ciidin, maalin ciid in la soomo. Nabigu wuxuu reebay ayaamulciid in la soomo, waa la diiday. Ciidda sharcigaan ka hadlaynaaye ciidda wadanka iyo maaha, alciid alwaani maaha iyo hurdey iyo maaha. Ciidda waxay tahay macnaheedu, nabigu wuxuu yidhi ayaamaha ciidda ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullaahi wey, maalmo cunto iyo cabitaan loogu talagalay wey. Soonkuna waa cuntada iyo cabitaanka in la daayo. Ciidii waxay keenaysaa inaad cuntood cabto, soonna wuxuu keenayaa inaad cuntada iyo cabitaanka dayso. Haddaba shariicada ciidda waxa lagaa rabo waa inaad wax cunto ood wax cabto. Waxaa tiri aniga soomkaan iska soomayaa, ciid ahaa idinku iska dharga raashinka iyo hilbaha iska cuna, anu cuntadii iyo cabitaanka ka qabsan. Ciidda maxaa lagaa raba? Inaad cuntood cabto. Qof cunayoo cabbe ma soomaya oon halmaan ahayn oo aan la qasbin. Haddaba ciid baan joogaa oo cunto iyo cabitaan layga rabay iyo soon cunto iyo cabitaanka tegitaan aan samayn, waa wixii lagaa rabay laftiisaad iska goynaysaa. In soonka la iska reeba nahaa can sawmi yowmi alciidi markii laleeyahay, in la af haystoon waxna la cunin waxna la cabin baa la iska reebay. Waxaad samaynaysana waxna cuni waxna cabin maayadii lafteeda la iska reebay wey. War waxa waxba kama jiraan. Qaybta labaadee aw lisharti uu ku leeyahay tusaalaheedu waa kano, wa bayci majhuulin, waxaan la garanaynin inaad gado, bilaa taxdiidin oo aan la xadaynin. Waxaan la xadaynin baad gaday. Gaari gawaarida kamidaad nin ka gaday oon la magacaabin, ama guri guryahaaga kamidaad ka gaday ama ka kiraysay, ama neef xoolahoo xoolahaaga kamidaad ka gaday, ama kitaab kutubta iyo buug buugaagta kamidaad ka gaday, ama hoteelka intuu kugu yimid baad qol qolalka kamida ka kiraysa ood lacag ka qaadatay adoon qolka iyo nambar iyo waxba u sheegin. Beecaas waxba kama jiraan, waayo wax la kala gatay ninkan lacagtiisii unbaa la hayaaye wuxuu gatayba lama yaqaan. Laakiin beecu arkaantiisu waxaa weeye nin wax gadanaya iyo nin laga gadanayo iyo wixii la gadanayey iyo waxa lagu gadanaya, qiimaha lagu gadanaya, afartaasa aasaasoo horta beeca sidiisaba. In qof wax gadanayo wax gadan kara oo wax loo ogol yahay inuu gato oo mukallaf ah inuu jiro wey. Cid wax laga gadanayo iyadana mukallaf ahoo wixii leh inay jirto wey, ama idan u haysata. Labadooda keliya de laba qof oo wada joogta keliya beec ma dhacee, waa waxay kala gadanayaan inuu jiro, qiimo lagu kala gadanayana waa inuu jiraa. Afartaa marka la helaa waxaa soo shaneeya inay kala gataan oo ay ku dhawaaqaan ama kala qortaan. Waan kaa gatay, ilaan shubshub un baa la yahay. In ama la sameeyo fal lagu dhaqaaqa kala gadasho ah, ama erey iyo weedh lagu hadlayo dhawaq kala gadasho ah, taasaa waxay ku dhammaystirtaa camaliyadda beec iyo wax kala iibsiga. Shuruudda haddaba waxaa ka mid ah waxa la kala gadanayee la iibsanayaay.